Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah: dowladaha Kenya iyo Etoobiya ayaa wada saxiixday heshiise ay sare ugu qaadayaan iskaashiga u dhexeeya labada dal. Madaxa wasiirada ee dalka ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta, Musalia Mudavadi, ayaa arrintan shaaca ka qaaday kadib markii uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uga qayb galay shirka guddiga isku dhafka ee wasiirada labada wadan ee GMC. Ayuu Mudavadi sheegay in dowladahani ay isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Waxa uu carabka ku adkeeyey in guddiga GMC oo yeeshay kala fadhigiisii 36aad uu gacan ka geystay xalinta arrimo laba geesood ah iyo kuwo heer gobol ah. Ay tani sidoo kale sare u qaaday isdhexgalka siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Madaxa wasiirada ee Kenya ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay inuu ku farxay qaabka ay labada dal ugu go'an tahay xoojinta xiriirkooda dhanka dhaqaalaha, bulshada, amniga iyo xiriirka dibadeeda. Mudavadi oo bogaadiyey xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Kenya iyo Itoobiya ayaa dhanka kale xukuumadda Addis Ababa ku booriyey inay meesha ka saarto caqabadaha dhanka ganacsiga, sida fududeynta canshuurta. Dhinacyada ay labadan wadan ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan waxaa ka mid ah dalxiiska, amniga, duurjoogta, dhaqanka, dhaqaalaha, badda iyo batroolka. Musalia Mudavadi ayaa intaasi ku daray in baarlamaanada Kenya iyo Itoobiya ay aqoontooda isweydaarsan doonaan. Sidoo kale waxa ay bisha labaad ee sanadka 2025 qiimeyn ku sameyn doonaan waxyaabaha ugu qabsoomay heshiisyada ay wada saxiixdeen. Kenya iyo Itoobiya ayaa sanadkan u dabaaldegaysa 60 sano oo kasoo wareegatay xilligii ay yeesheen xiriirka diblomaasiyadeed 26-da bishii lixaad ee sanadkii 1964-tii. Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey in Iiraan ay ciidamada Suudaan u dirtay shixnado hub ah, iyaga oo dagaal kula jira ciidamada taageeridda degdega ah ee RSF. Safiirka Maraykanka u fadhiya Suudaan, John Godfrey, ayaa sheegay in Washington ay aada ugu walaacsan tahay taageeridda dibadda ah ee la siinayo ciidamada Suudaan iyo kuwa taageeridda degdega ah. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaa jira warar sheegaya inuu dib u soo laabtay xiriirka Suudaan iyo Iiraan oo ay ku soo kordheen hubka iyo agabka ay Iiraan ku taageerayso ciidamada Suudaan, taasoo ah arrin walaac nagu ah." Godfrey waxa uu xusay in Maraykanka uu ku booriyey dhinacyada dibadda inay ka fogaadaan taageeridda labada dhinac ee dagaalamaya. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogga taageeridda degdega ah tan iyo markii uu qarxay bishii Abriil ee sanadkii hore. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika. Tan iyo markii madaxweynaha Kenya iyo ka Nigeria ee Bola Tinubu ay xilalka madaxtinimo ka qabteen waddamadooda, waxa ay la kulmayeen dhaleeceyn ku saabsan safarada joogtada ah ay ugu baxayaan dalka dibaddiisa. Labadan madaxweyne waxa ay noqdeen kuwo laga bixiyo qeexitaano aan qurux badnayn. Eedeymaha la xiriira jecleysigooda safarka hawada ah waxa ay ka badan yihiin kuwa xaaladaha cakiran ee dhaqaale ee dalka gudihiisa ka jira. Warsidaha ka soo baxa dalka Kenya, Standard, ayaa madaxweyne Ruto ku naanaysay madaxweynaha duulaya, wuxuuna qoray wargeyska: "Jacaylka uu qabo safarka cirka waxa uu muuqdaa xitaa in uusan lumin karin fursad kasta oo uu ku heli karo, walow uu xoogga saarayo dalabaadka gudaha sida wax ka qabashada sare u kaca nolosha." Bishii lasoo dhaafay, iyadoo madaxweyne Tinubu safar kale ku tagay Yurub, hogaamiyaha mucaaradka Nigeria Atiku Abubakar ayaa baraha bulshada ku sheegay in Nigeria aysan u baahnayn dalxiise taliya. Waxa uu dhaleeceeyey safarkan gaarka ee madaxweynaha, iyadoo sidoo kale uu sheegay in Nigeria ay dhex maquuranayso badweyn amni darro ah. Siyaabaha qaarkood tan waxaa loo arki karaa dhaleeceyn raqiis ah, taas oo uu adeegsan karo eedeeyo kasta. Madaxweyneyaashu waxay u baahan yihiin inay tagaan shirarka madaxda dowladaha si ay u xoojiyaan xiriirka shisheeye.
Sababo diblomaasiyadeed dartood oo keliya muhiim uma aha, laakiin sidoo kale waa kuwo dhaqaale iyo maalgashiyo dalalka faa'iido u keenaya. Laakiin dadka qaar ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore Tanzania John Magufuli uusan weligiis u safrin meel ka baxsan Afrika 6dii sana uu xilka fadhiyey. Falanqeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya, Professor Macharia, ayaa qiray in safarada qaar ay laga maarmaan yihiin, balse sidoo kale kuwo kale oo shaki la'aan gebi ahaanba khasaare ah inay jiraan. Waxaad leedihiin madaxweyneyaal jecel inay hawada galaan. Safaradan qaarkood waad isweydiinaysaan si shakhsi ah, wax badanna uma hayaan dalka, ayuu u sheegay warbaahinta. Afhayeenada labada madaxweyne ee Kenya iyo Nigeria waxay difaaceen in safaradooda ay yihiin kuwo muhiim ah iyo in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka lagu eedeeyay inay iska indhatiraan. 8dii bilood ee tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweyne Tinubu, waxa uu sameeyey 14 safar. Celcelis ahaan waxa uu ka yaryahay laba bishii, laakiin tani waxaa ka saramaray Mr Ruto oo ilaa iyo 50 safar dibadda ah oo u baxay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha 2022dii, celcelis ahaan in ka badan saddex safar bishiiba. Marka la barbar dhigo madaxweynihii ka horeeyey Ruto, Uhuru Kenyatta, waxa uu 10kii sane ee uu xilka hayay celcelis ahaan uu galay bishiiba hal safar oo dibadda ah, si la mid ah taariikhda madaxweynihii hore Nigeria Muhammadu Buhari, inkastoo marka la eego wadarta maalmaha uu dibadda ku maqnaa farqiga uusan ahayn wax sidaa u badan. Bishii Agosto waxa ay booqdeen Benin iyo Sebtembar Hindiya, Istoka Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo uu kaga qayb galay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ka hor inta uusan ku laaban Baariis. Waxa uu hoy u ahaa Oktoobar oo dhan dalkiisa ka hor inta uusan dib u bilaabin safaro uu ku tagay Sacuudi Carabiga, kadibna dhammaadkii Nofembar Guinea Bissau iyo Jarmalka, kadibna waxa uu safray Dubay. Madaxtooyada Nigeria ayaa sheegtay in safaradan ay muhiim u yihiin soo jiidashada maalgashiyaasha shisheeye. Safar kasta oo dibadda ah oo aan galnay, fariinteena ku socota maalgashiyaasha iyo ganacsatada kale waxay ahayd mid isku mid ah: Nigeria waxay diyaar u tahay oo u furan tahay ganacsi, ayuu madaxweyne Tinubu uu ku yidhi fariintiisa sanadka cusub 2024. Hogaamiyaasha kale ee caalamka ayaa sidoo kale kor u qaaday safarkooda hawada sare, laakiin Mr Ruto iyo Mr Tinubu ayaa wajahaya su'aale ku saabsan in safar kasta uu muhiim u yahay iyo in kale. Hogaamiyaasha Nigeria iyo Kenya ayaa labaduba ku sugnaa Yurub dhammaadkii bishii hore. Mr Ruto oo ku sugnaa dalka Talyaaniga oo kaga qayb galay shir madaxeedka Talyaaniga iyo Afrika, halka Mr Tinubu uu sii watay booqashadiisa gaarka ahayd ee Faransiiska. Waana markii saddexaad oo uu dalkaasi tago tan iyo markii bishii May ee lasoo dhaafay loo doortay talada dalka. Sidoo kale Mr Ruto waxa uu isna ku maqnaa safaro kale. Bishii Juun 2023 kulamo laba geesood ahaa. Sanadkan bishii Janaayo waxa uu ku sugnaa Uganda, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Talyaaniga. Horaantii bishan madaxweyne Ruto waxa uu tagay Jabaan iyo Imaaraadka Carabta. Su-aashii keliya ma ahan cadadka tirada ee waxaa su-aal ay ka taagan tahay kharashka ku baxaya safarada. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo stuudiyaheena London iyo wararka kale inoo haray. Haye Maxamed Salaad.